Adereedhe, aniga Samaroon saa ilama hadli karto. Wax alla waxay xaq leeyihiin iyo waxay saami leeyihiin na ma jirto. Qoladan Garxajis golahaas ku soo sheegeen hunguri yaray la ordayaan ubaad arkaysaa cid kaleba. Berigii hore aan odhan jiray haddaad gurigooda joogtay hadday kaaga joogaanba moogta aday marti ku yihiin. Hunguru inay ka qayliyaan mooye kuwani Habar Wash lacagteeday ku dhisaysay, dowladdeeday ku dhisay, warniyo dowladnimadaanba nimankaa ka maarmayn. Ninkii dhammaa ee boqorka Daarood sheeganaya, Boqor Burhaan, iyo ragga la socdaa waxay lahaayeen Daaroodkii kale ka adkaatee dowladda yaree Majeerteenee meesha ka dhisan annagaa kula duminayna, qandaraaskana sii. Ficil caynkaasi u tegey.
Marka Puntland.
Puntland baanu duminaynaaye ilaa Daarood kala dumina. Shirkii jeegaantaba kharashkiisoo dhan anaa qabay, waa kuwaas Maxamuud Xaashiye way nool yihiin iyo raggii noolaa. Geelana anaa keenay, kharashkana anaa bixiyey, dowladdana waxma weydiin, xisbigii Kulmiyana waxma weydiin. Muuse anaa dhisayey. Isaaquma diidana, laba jeer baan Daahir yaal, mar saddexaadkii iyagaa diiday, Axmed Ismaaciil Samatari iyagaa diiday, Maxamed Casaa diiday, cid kale iska daayay. Hadeerna waa ka inankayga Maxamuud Xaashi bay wadaan, Habar Carfaan oo dhan iyo wixii la socdayba. Maxamed Siyaad Barre dowlad Daarood bu ahaa, cidda u horreysay waranka ku dhufatay dumisay Majeerteen buu ahaa. Farmaajona Ogaadeniya baa dumiyey, saaxiibkii Axmed Oday Daniel, labadoo saaxiibnahay baa ku dhuftay waranka. Cid kale ba iska daaya. Habar Jecel haddaanu nahay 400 oo tignika baanu daqiiqada ku samaynay, 10,000 ciidan aanu samaynay. Ceeri Gaabana waa ka dagaalanay, Buudharkayn, meel kasta, Qorlugud. Dowladba waanu baahanee. Anaa hadda isaa ma odhan karo maxaa Xamar madaxweyne dhegeysiin waaye, leannu maba aaminsani. Laakiin Habar Jeclaado, Habar Jeclo xal bay u arkaysay maanta qoladan Garxajis in loo dhiibo. Reer Boorame iyagaan waxba isu ogoleen, taas waan leeyahay. Shalay baan kula rag waaweyn aan isu nimi, annaga wax isu ogolaada markaa naga cawda annaga. Xasan waxbaan kala iibsanaynaa. Ninka quraanu maanta siyaasad kala iibsan karaa waa Xasan. Ya.
Inuu soo noqdo, madaxweyne noqdo.
Ha, annagu Somaliland, laakiin madaxda qaranka in maanta inta meel laysugu eego sidii Eeraan cagta layna mariyo madaxdoodii layna ka laayo, la dowlado dhan baa inala cole. Cidda tidhi madaxweyne ma rabno ee ku-xigeen baanu doonaynaa, maxaa Case iyo bay ahaayeen iyo Habar Carfaan. Dubi waana jireen, Burcay tageen, waxay deen naga rida Soomaaliya aan la heshiino, laakiin wan bogos oo Israa'iil ahayna saarin oo inagu gantaalaynu wax iskaga celinay weynu wax iskaga ridna maaye. Xasan Sheekh maanta ninka ugu dhow inuu ictiraafkeena kala gorgortami karnaan qabaa iyo xukuumaddiisu. Waxay deen war kuma jiri karo waxa kan anagu dagaalka Maraykanku wado iyo Israa'iil waa ka baxayna, laakiin waxa u qiimaysan raggaa maamulka jooga. Somaliland baa idin soo weeraraysa, isku ilaaliya. Waxa weeyaan waa xisaan, waxa uga difaac bay u haystaan. Marka annaguna waxaanu doonay in la kala gurto oo la nabdo oo wadooyinka la furo oo la heshiiyo. Dee waa nimanka khayraadka doonaya ee Turkiga aynu ilgaara ku eegayno. Aan ka baqasanahay maadaama ay halkan ina dhex joogaan, aan horena uga hadlay inay amnigeenna dhibaato ku yihiin, aan aada uga urursana. Ciisena kuma qanacsano meeshanoo Jabuuti iyo buu qabtay aqoonyahanka ilmisid iyo Dira Dhabe iyo Kililka Shanaad oy madaxweyne xogeen ka yihiin. Reer Khaatumo uma muuqdaan forever intaanu leekan taa aan dagaalkaanu isjebinay maayo. Waa taariikhdii koowaad ay guulaystaan adduunka weligoodba. Soo maad garan Muuse Biixi markii uu Etoobiya heshiiska la galay, saxiiqada haatee Jabuuti way kacday. Siilaanyo markuu la galay DP World way kacday. Cigaal beriguu Soomaaliga ugasha u dhigayena way isku dhaceen. Muuse oo anagu waliba aanu saaxiib ahayn ya xukun military lagu kaxayey, beelahana xukun military laguma kaxayo. Marka Xasan inuu kamanka ka dhex tumo Daarood siduu uga adkaaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda. Magaalada Hargeysa waxaanu kula kulannay oo waraysi dhinacyo badan yeelanaya aanu kula leenahay Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed oo magaalada Hargeysa aanu kula kulannay. Boqorka waxaan jecelahay inaanu waraysi la yeelano maadaama muddooyinka dambe boqorka aanaan ishelin, islamarkaana aanu kala yara baadnay. Boqor, marka horeyse kusoo dhowow Sahan TV iyo warayskan caawa jecelahay bal inaan wax badan kaa weydiino.
Marka hore waxaan aada u bogaadinayaa, aadna idin salaamaya Axmed Cabdiraxmaan Hello, wariyaha rugcadaaga ah ee taariikhaha badan Somaliland ka soo jeegay. Inkastoo dadku da-da iska neceb yihiin, laakiinse nin weyn oo halkanka saxaafaddana in badan kusoo jiray iyo dhisidda qaranka mid walba iyo Sahan TV ba aad baan idin salaamayaa, waana mahadsantihin.
Boqor, bal marka horeysa anagoo waraysiga jecelan waxyaabo badan aynu caawa kala faa'iidaysano ama wax kaa weydiino. Bal marka horeysa waxaan wax kaa weydiin lahaa, waxaa jira colaado soo noqnoqonaya Somaliland, galbeedka colaadaha ka jira, kuwii dambeeyey kuwan Dhinaca Sanaag ka bilaabmay, gaar ahaan deegaamada Xaysimo, degmooyinka Xiis iyo Maydh. Bal colaadaha iyo dagaaladaas maxay salka ku hayaan, gaar ahaan kuwa imika u dambeeya ka soo cusboonaaday gobolkii adigu aad ka soo jeeday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa ayaan daro waktigan aynu joogno oo Somaliland xaaladaba fara badan iyo colaado fara badan oo internationally ku gedaaman yihiin, in maanta dadkii ehelka ah, walaalaha, hubka isu qaataan waa ayaan daro. Waxaana loo baahan yahay dadkii waayeelka ahaa ee nabadda ka shaqayn jiray ee weliba gobolku inay arrinkaa demintiisa ay u midoobaan. Haddii aan kaftamana, qoladeeda Habar Jeclo waxaan leeyahay, waar isku hayn karta Isaaq innagaa layna ku yaqaanay. Marka Isaaq ay tahay inaynu isku hayno, marka maanta waxaa laynoo ka baahan yahay dowladdanna warkeedii inagoo ina raacay, innagaa buuraha ka soo rognay. Maantana inaynu bal xaaladihii ka culus baa jiree aynu ku dadaalno inaynu inagu ilaalinno nabadda. Weliba reerka aynu walaalaha nahay, Cabdiraxmaan Tuur baynu doorannay waagii hore, innagaa ololeynay, innagaa doorannay. Colaad tii hore waxaa laynoo tirinayay inaynan dowladdii u kaadin, salka dhulka u dhigin baa laynoo ku xamanayay. Ana waxaan leeyahay tan dulqaadkeenna. Susaan Maxamed Xirsi Qani baa berdhood wuxuu war dowladda haddaynu caqligeedii ku kala bixi weyne, caqligeenna aan ku kala baxno. Anugu waxaan qabaa qoladiinna Habar Jeclo inaynu inagu dulqaad iyo wanaag aynu muujinno. Dhaqanka markaynu kala leenahay, curfi kale leenahayna, nimankanaynu tolka nahay waxa la yidhahdaa Xirsi ammaan baa la yidhi, tolkaasaad u xukuntaa, markaasuu waran saasaan u xukumaa buu yidhi, isa sima. Xoogaa dhaqanka waynu ku markay xukunka qabsadaan dadka raaciyadooda inay warmawarmeeyaan waynu ku naqaanaa. Innagu aan dulqaad muujinno, caqligeenna ha lagu kala badbaado, iyo ina dhibin waxyaalo badani. Intaas kaftan baan u soo qaadanayaa. Waxaana leeyahay gobol ahaanna xaajada aan dhexda uga guntanno. Way ii muuqataa, waxaan filayey waxyaalo badan baa la eegaa reerka markaa dowladnimada hayaa inay iyagu dulqaataan, nabadda baaqeeda ku horeeyaan. Ana waxaan leeyahay xukuumadduna way dadaalaysaa, laakiin uma tababara nabadaynta, waayo arrintan Salal iyo Saylac ka socota iyo Awdal maalin qura qaabkii wax loo nabadayn jiray ee laysugu keeni jiray beelaha ee gogasha loogu dhigi jiray, dadku dhexdooda ka wada hadli jireen ee lagu xalili jiray ma muuqato. Askar iyo ciidan iyo ordaya iyo wasiir sii ordaya oo soo ordaya dee xal ma keenayaan. Waxaa loo baahan yahay arrimaha in loo fadhiisto, in loo garaadeeyo. Guddidii Habar Jecle iyo beelaha Garxajisa nabadii hore ka shaqaynaya inay fadhiga ka kacaan, innaguna reer Sanaag ahaan inaynu dhexda xidhanno, arrinkaa nabaddiisa laga shaqeeyo baan anigu qabaa. Waana runtii wixii inta dhimatayna waan ka tacsiyadaynayaa, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Arrinkaasi maanta ficiltan iyo dagaal uma baahna. Haddayba jirto cid ka hadasho ama si dhiif looga hadashana, arrinku maanta uma baahna dhiif, uma baahna ficiltan, uma baahna in arrinta dabka batrool lagu sii shubo. Waxaa loo baahan yahay ninkii ka hadlayaana inuu si odaynimo looga hadlo, si lilaahi oo odaynimo ah oo wax badan la xeerinayo inuga hadlaan qabataana. Waxaan u jeedinayaa cid walba ka hadlaysa inay wanaag iyo samatalin iyo dhexdhexaadnimo kaga talisaan jeclahay. Ilaahayna hayna ka qaboojiyo.
Dad badan waxay qabaan, boqor, in kaalintii madax dhaqameedka iyo kaalintii xukuumadduba ay ka maqan tahay goobaha colaaduhu ka jiraan ee Somaliland, oo Tusaale ahaan guurtoo kale, marka arrimahaasi dhacaan markiiba guddiyaa la diri jiray, way shaqayn jireen. Shaqadii guurtana in cid gaar u qaadatay oo guddiyo kale ay iminka socdaan. Arrimaha laydinku dhaliilay maxaad ka difaacaysaan in madax dhaqameedkii ahayd nabadda ka shaqeeyeen inay siyaasad galeen oo xiliyadan dambe ay madax dhaqameedkii shaqadii ay lahaayeen ee nabadaynta iyo dad soo dhawaanshaho meeshiinu ka baxay?
Horta annaga madax dhaqameedkayga wax dhibaatahanu dhex yaallaa ma jiraan, wax dhibaatahu jiraana ma jiraan. Xukuumadda joogtaa laga rabaa inay hal abuur la timaado ay nabadda ku abuurayso dadka cilmiga nabadaynta u leh iyo beelaha iyo madax dhaqameedka iyo golihii guurtida ahaa ilaa maalintii 35-ka sanaynu jiro nabadda ka soo shaqaynaya in laga shaqaysiiyo. Marka runtii waan kaaga marag furayaa, guddi baa la abaabulay, golaha guurtidu shaqadiisii inuu qabsadaan anigu qabaa. Guddidaa la sameeyey madaxweyne wuxuu u dirdiranaya ha u dirdirto, laakiin nabadaynta qaranka dastuurku cidduu siinaya waa golaha guurtida. Hadda markaan arko muddo kordhintan markaan ka hadalno, waxaa muuqatay golayaasha qaranka ka baarlamanka, maxaa la nin baa waxay bariiso bila qarso, golayaasha guurtida iyo baarlamanku labada gole iyo xukuumaddu inaanay isku xidhnayn. Hadday isku xidhan yihiin sidii raggii hore samayn jireen, madaxweynayaashii hore samayn jireen, wax la samayn lahaa iyagoo arrintooda soo dhammaystaa golaa la keeni jiray. Halkan yaacyac habeenkii u dambeysaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu guriga Saleebaan Maxamed Aadan yaa la ordayey, baarlamankuna daba ordayey. Marka anigu waxaan leeyahay xukuumaddu wayna dadka isku haysaa, waynay dadka la tashataa, waynay hay-adihii amniga iyo nabadda ka shaqayn jiray ee cilmiga u lahaa yaa war wasiiro aan khibrad u lahayn nabadayn oon weligood ka soo shaqayn oo beeluhu say isu qabtaan jirin. Haddaanuu Salal haddaan gogol u dhigayo reeraha wadadega waxaa ka mid ah Subeer Wolo, Sacad Muuse, Ciise iyo Gadabiirsi. Qoladan aan odhan lahaa yaa war bal idinku Sacad Muuse gogosha dhiga, bal horta isku horreeyo wada hadla. Soomaalidu waxay tahdaa hadlaaba heshiiye. Haddii halkaa laga bilaabi lahaa waan hubaa Ciise iyo Samaroon inay heshiin lahaayeen, laakiin lagama bilaabin. Amarka qaata ma aha qabaa'ilku wax loo dictate gareeyo, wax loo jeediyo. Hubka dhiga halkan orda colaadda halkii deminaysay wax leeyahay ceelal iyo markii heshiiso ayaa reer madhcabaa. Markaas ugaasyada iyo ningarboodka iyo madax dhaqameedku heshiiye baynamada qoriga dhigayaan. Weli ugaasyadii halkii ay isaga bu'een laysagama soo dhoweyn. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu guurtidana faraha taladeedii ha uga qaado, nabadayntii ha uga qaado, madax dhaqameedka taladoodii ha dhaqaajiso. Xukuumadda iyadaa haysa laga rabaa inay dhaqaajiso madax dhaqameedka, dhaqaale iyadaa haysa, awooddii ciidankana iyagaa haysa. Ya arrintii Ceelafweyn xukuumaddani si fiican bay noogala shaqaysa. Tiyoo kale ha ku soo celiso madax dhaqameedkii reeraha loo diray. Innagaa wada xaalayni, cid kale naguma wada xijin. Labadii reer ee Garxasi Habar Jecla laga bilaabay, labadii reer baa wada hadlay, iyagaa isu tanaasulay, iyagaa qaatay. Mid walba oo taallana dalka saa in looga taliyaan qaba anugu. Tanna ha lagu dayo tii waddadii madax dhaqameedka, laakiin askari iyo amar iyo hubka dhiga iyo dadku way kusii dhirfayaan, way kusii xumaanayaan, taasina xalma.
Arrinta galbeedka waxaa dad badan ay qabaan in maxayday la siyaasadeeyey, arrimo siyaasadeed ku jiro. Mararka qaarkoodna waxaa carabka lagu dhuftaa in dowlado jaarka ay soo galaan oo ay maxayday xitaa mararka qaarkood la ilaa xuduudaha laga soo tallaabo. Adoo arrinkaa ma qabtaa?
Anigu waxani waa qabaa'il. Anigu waxaan qabaa markayga horena waan ka hadla, inkastoo loo arkay inaan Ciisaha duulaan ku ahay, kuma lihi. Waanu wada hadallo, rag badan oonu saaxiibadeen hayna waanu ka wada hadlay oo Ciisa arrinkaa ka wada hadlay. Mar anigu waxaan jecelahay uun Ha, siyaasadda ha laga daayo.
Waraysigeeni ugu dambeeyey beriga.
Dadka kan gobolka intan wada degaa ya yaan loo dowladeyn, iyana yaanay isu dowladeen, ha wada hadleen oo ha heshiiyeen. Haddii culays kala yimaado ama Jabuuti involved ku noqoto ama Etoobiya qayb ka mid ahoo Dirir Dhaba awood laga soo saaro, arrintu way xumaanaysaa. Marka anigu taas horaan ba uga qabay. Waxaan qabaa caadifadda ugaasyada iyo madax dhaqameedkuna de hadday caadifadda iyagu soo fadhiistaan oo u horeeyaan oo hadalka adag u horeeyaan, xalkaa dheeraanaya. Taana waxaan leeyahay markaa sidaa ha lagu xaliilaan qabaa anigu.
Somaliland 18 May baa usoo socota, waana markii horeysay Somaliland oo adduunka dal ka mid uu ictiraafay 18 May loo qabto. Madax dhaqameedkuna dhinaca nabadda iyo ammaanka iyo qeyb bay ku leeyihin. Ictiraafka doorkana maxaa ahday aad baa loo hadalhayay, meelo kalena inay soo socdaan.
Halkudhiga sanadkan wuxuu noqday ictiraaf iyo adkaysi, oo laga jeedo Somaliland oo in badan soo adkaysatay. Bal munaasabadaha la qabanayo, boqor ahaan kaalintii boqornimo iyo madax dhaqameed aad ku lahaydeen ma muuqataa? Maxaad soo jeedin lahayd maalmaha xafladaha oo kale, ammaanka in sidee loo ilaaliyo?
Anugu waxaan arki lahaa dadkii amniga khubarada ku ahaa. Saacadaha amnigu markay taagan tahay, waagii madaxtooyada la qarxiyey, Cabdilaahi Ciro ninka la yidhaahdo, haddaan wasiirka daaqil ahayn Cabdilaahi Cali Ismaaciil, iyo werigii shaaniyada la qarxinayay iyo haddaanu wasiiru daakhili ahayn, sirdoonna nin kasoo shaqeeyo, khubaro cilmi sirdoon aanu lahayn, lama badbaadeen. Dad badan bay gallaafan lahayd oo abriye ah. Wuxuu ku shaqeeyey oo arrinka u handheliyey si aan qof in la helo uun intii eedda ku jirtay. Horta arrimahan marka laga hadlayo dad khubaro u ah baa lagala hadlaa. Xaaladda adduunka ee taagan, anu waxaan u arkaa xoogaa khibra yaraan ah guddidan ka shaqaynaysay amniga inay tiraahdo haddii allabaley sidii berigii horaa loo dabaaldegaya. Anuu in la dabaaldego ciidamadu maraan waan qabaa, in la fadhiistaan qabaa, laakiin madaxda qaranka in maanta inta meel la isugu eego sidii Eeraan cagta layna mariyo, madaxdoodii layna ka laayo, la dowlado dhan baa inala coleh, oo madaxweynuhu soo fadhiisto oo dadku soo fadhiisto. Anigu arrimo badan oo amni ayaan farta wadnaha kaga hayaa, Xuutiyiintii baa inoo dhaaranaysa. Marka anigu ma qabo madaxdii qaranka inta goob la isugu keeno, weliba haddana dowlada ina ka shaqaynayaan inala shaqaynayn baa qunsuliyada kule halka kale. Dowladda Turkiga oo kale qunsuliyad bay halka ku leedahay, waxay qabato ma naqaano. Hay'adahayna sirdoonka iyo safaaradda kama shaqeeyaan, kama shaqeeyaan. Waxaad arkaysaa xataa eeg, waxaa jirta qayb fiisayaasha iyo ganacsiga ah baa jirta.
Waa Turkiga sabcaan.
Oo Turkigu leeyahay. Waxaa jirta qoladan Xamar 49% buu Turkigu leeyahay, waa lagu khasbay. Muwaadiniin baa ka faa'iidaya oo fiisaha iyo lacagta la qaadaya 51 qaadanaya. Wasiirkii joogay ee hore Saajin negligence uu galay baa waxay ahayd 100% nin ajnabi uu siiyey oo Turkiga Turkis kaga maqan. Dhaqaaluhu halkaasuu maraa. Dowladda cashuur bay ka heli lacagtan dollarka ah ee la qabanaye ee millionska dollarka ah, cash baa lagu qaadaa, lama mariyo qaab electronic iyo saad iyo qaab lala xisaabtami karo oo laga heli karo wixii dakhli soo galay. Cash bay ku qabtaan oo lacagta lagu saaraa. Wata labaade, waxaan annagu ka cabsi qabnaa ama tuhunno jira inay habeenkii daroonka ciyaan ay madaxtooyada iyo meelaha muhiimka ah ay sawiraan, waayo dowladda heshiisina la'a maaha. Marka arrimahaasoo kale waan ka digaya anugu, oo waxa weeyaan in hoos loo ogaado safaaradda Turkiga waxay samaynayso.
Marka waxaad taageersantahay in lagaba saaro dalka oo qusuliyadooda la xidho, maadaama aanay si siyaasadda inaan ahayn oo ay meelo kale ku xidhan yihiin.
Dee dabcan Jabuuti baynuba saaro walaalaheena, aynu diyaaraddii caadiga ahay baynu joojinay oo aan diyaaradana ina kuna basaasayno, dowladda modern ina basaasaysan ahayn, diyaaradana ina ku soo kicinayne oo inoo hanjabayn oo dagaalamayne, sababay halkan inoo ku joogaan. Xataa liisankooda ganacsiga ayaa wuxuu dhacsan yahay one year and half. Wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda way ku ceebaysan yihiin. Madaxweynuhuna haddaan ogeyn arrinka iyo hay'adda sirdoonka haddaanay ogeyn, waxa weye qofka muwaadinkana dukaanka aroorta laga xidhaya liisankiisu hadduu dhacsan yahay. Dowladda ajnabiga weliba cudwaana oo aan dhaqaalaheedu ina soo gelin, 100% dhaqaalaha qaadata oo waxay qabanaysana aan la oqoon oo dadkan u shaqaynayaana dad ay kasbadeen ahay. Dowladda cusub waxayd waxaan gudaha ku jiray ee la shaqaynaya o dhan in la bedelo oo dad cusub oo dowladda daacad u ah oo la ogyahay oo aanan hore aanay u kasban inay la jaan qaadaan bay ahayd, oo safaaraddan aynu si gaara haddaynan saarayn xataa inaynu gacanta ku hayno, hay'adayna sirdoonkuna ay ka warayaan waxay qabanayso safaaradda.
Boqor, waxaa lagu dadku inta badan ay kugu tilmaamaan inaad aad xidhiidh ula leedahay dowladaha marka hore, marka dambena isku dhacdaan. Dowladdan Cabdiraxmaan adiga raggii aadka usoo dhisay baad ka mid ahaydee sida weyna ugu ololeeyey. Miyaad ku kacsantahay intan dambe mise xidhiidhkan waa sidiisii?
Maya, Cabdiraxmaan waan la dhamaysanayaa, waayo waxaan u arkaa nin la toosin karo. Ya, nin la toosin karo. Anigu dowladda xalayto ninba suldaana baa ii soo diro, weliba reerkayga baa ila soo hadlay oo aad iyo aad ii maagaya oo le maxaa dowladda tan ula dagaalami weyday, waa kaa maxaa mainankaaga yar baad eegaysaa oo DG-ga waa kaa. Waxaan ku idhi, war anigu haddaan dowladda wax ka toosin karo horta kuma kaco. Maslaxadda guudna inankayga iyo kaan adeerka u ahay toonna uma eego. Dowladdan waxaan qabaa dowlad la toosin karo, dadaalaysa, khalad badanina waa ka dhacaya. Khaladkaan anigu waxaan qabaa in la toosiyo. Marka anigu waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Haddii loo bartay Buurmadow dowladda halkan usoo fadhiisto wax ka sheego, inaan saxo iyo inaan toosiyo anuu heli karaya access wala inaan saacad kasta madaxtooyada ugu tago aan khaladkaa jooji, waa toosinaynaa wixii taagan. Laakiin anigu mucaaradad dee da'diina waan gaadhay, waan soo daalay anigu dowladdii dalka jiro dhammaan la mucaaray, bal tan la heshii baan isleeyahay.
Ma jirtaa ballamo aa la gasheen Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan fulin waayo, wax idinkaga soo noqdeen oo wax laydinka weydiiyey xilligu halgan ku jiray, maxay ahayd, oo musharax ahaayoo kale, inkastoo dee dad badan oo u ballan qaaday jireen?
Ballanqaadka siyaasiyiinta ee waqtiga campaignka Waxba lagama soo qaado hadduu ka baxana ya.
Waxba lagama soo qaado.
Marka xaqaa'iq midda kale, ninka kursiga markuu maqan yahay wax badan uu ballan qaadayo ayaa hadhowta ku adkaanaya fulintiisa iyo wax ka qabadkiisu. Marka laga yaabo inaanu ballamo wada gallay inaanay fulin. Marka dee garowshiya waxaan ku bixinayaa, ninku markuu xaqaa'iqa yimaado, kursiga yimaado, isku haynta dadka iyo wax badan iyo haddaad wax wada gasheen inuunu noqonayn qof wax walba fuliya, laakiin ka fiirsasho badan baa imanayso dowladnimada caynkaa, dadkii mucaaradka iyo muxaafidka in laysku hayo, dad badan in laysku hayo, dad badan oo dowladda ku kacsanaa inay shaqooyin u hayaan, taasi wax caadi ah, normal.
Xagga horaad ka sheegtay inay tahay in lala shaqeeyo oo aad dowladihii hore ee xilaa ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali 91kii baad soo hadal qaaday. Degaamadaadana dee guux waa ka jira oo wax tabasha way jirtaa, oo maxay xitaa saamiga dowladda tabashaa ka jirta iyo de xukuumaddaba aan idhaahdo, kuwaas kuma muuqdaan miya, boqor?
Horta anuu Cabdiraxmaan Tuur dowladdiisa waa dowladda qura aan la shaqeeyey ahayd, waanaan mucaaradka ku ahayn. Kan Cabdiraxmaanna kuma ihi. 7 sannadood baa Siilaanyo joogay. Dhismihiisa markii hore ya dee wayna rideen reerkan hadda madaxtooyada joogaa, way nala dagaalameen, laakiin markuu madaxweynaha qabsaday Siilaanyo 7 sano aamus ee saylan ahoo ay nala shaqeeyeen weliba baa soo martay.
oo ka aamuseen.
Toddobadoodii waa la shaqeeyeen ya. Cabdiraxmaanna markaasaan qiimeyn doonaa nin dib loola sii shaqeeyo iyo ninaan lala shaqeyn inay tahay.
Arrintan kordhinta ee dadku ay ku dawaqeen weliba labada sano iyo 3 bilood ee muddo dheer ay guurtu qabseen, maxaa u sabab ahaa baad isleedahay? 10 bilood baa guurtida laga martiyey inay 10-kaa bilood kusoo fadhiisteen. Maxaa keenay baad isleedahay in halkaa la gaaro?
Horta commissionka iyo xukuumaddu iyaga ahayd inaanay kororsi keenin. Guurtidu ma gardara inay kororsiga ilaaliyaan oo waqtigii wax walba ku qabtaan iyagay lahayd. Marka guurtidu iyadaa dastuurku siinaya inay kordhiso, cid ku canaanan kartaana ma jirto, cid ku maagi kartaana ma jirto. Ee waxaan ku yidhi waxa yaalla meesha wada tashi la'aan labadii gole iyabaa muuqatay arrinkani muujisay iyo xukuumaddii inaanay wada shaqaynayn. Ya xukuumadduna xukuumad carcartii laho Cabdiraxmaan marka laga Cabdiraxmaan nin dul badan, laakiin inama sanka ka dhididayaa ku jira oo aan garan karayn sidaad dowladnimo loo kaxayo, weli baratis u baahan inay dowladnimada bartaan oo dulqaadka bartaan oo dadka isku wadaan. Marka waxaa laga yaabaa markiiba inay maroojiyeen baarlamankana maroojiyeen, guurtidana maroojiyeen. Marka guurtidu mar haddii halkaa lasoo gaarsiiyo waajibkeeda xukuumaddu gudan weydo, baarlaman commissionkuna gudan waayo, xaq bay u leedahay inay decision gaadho. Qodobka kale, anugu weligii waxaan aaminsanahay kama warwareego baarlamanka in loo kordhiyaan aaminsanahay. Baarlamankani waqtigiisii hore oo dhan dalkaba kamuu shaqeyn, hadduu bilaabay inuu shaqeeyo. Maxaarid buu ahaa, ciruu intaa la halgamayey. Anu waxaan ma qabaa xataa sanad iyo dhowr bilood baa hadhaya. Marka hadda labada 3 bilood doorasho badanna ma awoodi kare, ta madaxweynaha iyo ta baarlamanka iyagana sanad weliba guurtu inay sanad iyo barhkaa dhowrkaa bilood ee hadhee dambe kordhisaan qabaa.
Oo mar la wada qabto doorashada Somaliland oo dhan.
Doorashooyinka la wada qabto. Baarlamankuna dee mabuu shaqayn intii hore, shuruucdii dalka dagaal buu iskaga jiriyay, warlord buu ahaaye, inay shaqeeyaan.
Mar haddii shantii hore la doortay ay shaqayn kari waayeen, labadii dheeraadka maxay qaban karayaan?
Xasiloonaha ku shaqeeyeen Dowladda iyo baarlamanka golina ha wada shaqeeyeen, xukuumadduna ha ku dadaasho inay labada gole kasbato ay wada shaqeeyaan.
Boqor, haddii aynu arrimaha Somaliland ka yara baxno oo aan dhinaca iyo Muqdisho iyo Soomaaliya aynu tagno, ood weliba asxaab badanna ku lahayd, dhowaan waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay caleemasaar loo sameeyey ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade.
Oo ad ilaa aabihiina wada shaqayseen. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu markuu hadlayay yidhi shantii Soomaaliyeed baa isu timi, dadka ka soo qayb galay buu markaa dee ka hadlayay. Madax dhaqameed badanna waa lagu casuumay oo dee aada u tiro badnaa. Madax dhaqameedka beelaha Direed iyo beelaha Digil iyo beelo badan baa qaarkood markii dambe hadlayeen aan meesha ka muuqan. Siday kuula muuqatay adiga arrimaha halkaa ka dhacayay?
Horta marka hore ninkaas waa nin Irir Samaalaa la doortayoo ya ugaaska Murursaday, aabihiina saaxiib baanu ahay, weliba si fiican oo gobonnimo leh isaga iyo beesha Murursaday way igu soo dhaweeyeen Xamar. Beelahan aad iyo aad uga helay soo dhaweynta siday noogu sameeyeen. Ugaaska waa nin adeerkaya, waana u hambalyeynayaa, waana u baarigayaa. Ugaas xaq u lahaa in la weyneeyo maalintiisana way ahayd. Haddaan si dhinac kale ka eegno, ugaasku waa ugaas sharfan, laakiin meesha horta waxaa yimi niman Daarooda baa yimi, oo weliba niman Daarooda oo baa ismadoodiiba aada loo soo keenay. Mararka qaarkood anigu waxaan seexdaa, waxaan ka fikiraya beera annagu maanu diidin. Hadda ugaas Garaad Kulmiye iyo Sheekh Muxiyadiin iyo odayaashii la socday ee kililka ka yimid, haddii loo tago ugaaska Ciise iyo gondihiisa, iyo haddii loo tago kii Gure, ugaas Suldaan Muxiyadiin, iyo haddii loo tago kuwii Direed ee kale ee ugaaskii
Akishe iyo
Akishe iyo Gure, labaduba waa isku reerun marka hore, haddana waa laba suldaan hadda way sii kale leeyihiin. Gurgure, ugaaskii Gurgure, annaga Isaaq iyo Ciisena looma iman, Dir looma iman.
Iyo Guda Biirsi.
Ha, kuwii haddii laba leeyahay lama casumin, Surre iyo Biyamaal iyo kuwii deegaankaaban la casumin. Digil iyo Midhifle iyo malaaqyadoodii, ugaas Deerow iyo waxaa Isaaq iyo raggaa joogay iyo waxaas lahaa waa la casumayaan, lama casumin. La keenay ugaasyadii Daarood, madax dhaqameedkii Daarood.
Marka miyay seekiin dhawaayeen Hawiye Daarood? Miyay ma xulafaysi baa jiray marka? Ma alliance baa soo
Maya, waa jiir iyo bisad qol la isugu keenay. Laakiin mid baan kuu sheegaya. Qoladan Daarood ee marka laga reebo qoladan Absame, iyagu Soomaali jacayl ba hayo, niman Etoobiyaan iyo xukunkiisa kasoo daalawaya. Qolada Absame halkan idhig. Qoladan Puntland iyo ka tagtay baa ugu badnaa iyo Iyo Dhulbahantay.
Dhulbahanteeya.
Islaan Ciise, Islaan Maxamedna isaga halkan waa nin dhaqan oo siyaasadba ma galo, cadaawadna ma galo, waa nin dhaqan. Laakiin labadan qolee kale gunni bay iibinayeen. Anu waxaa isleeyahay Xasan iyo siyaasaddiisuna, Xasan wuxuu tusayey inuu Daarood siyaasiyiintiisana ka adkaaday, madax dhaqameedkiisuna iyaga loo yalu yihiin, oo ninkii dhammaa ee boqorka Daarood sheeganaya, Boqor Burhaan, iyo ragga la socdaa waxay lahaayeen Daaroodkii kale ka adkaataye, dowladda yar ee Majeerteen ee meesha ka dhisan annagaa kula duminayna, qandaraaskana sii. Ficil caynkaasi u tegey.
Marka Puntland
Puntland baanu duminaynaaye, ilaa Daarood kala dumina ya Daarood kala duminay. Markaan leeyahay Maxamed Siyaad Barre dowlad Daarood bu ahaa, cidda u horreysay waranka ku dhufatay dumisay Majeerteen buu ahaa. Farmaajona Ogaadeniya baa dumiyey, saaxiibkii Axmed Deni, labadoo saaxiibnahay baa ku dhuftay waranka. Marka annaga wax Daarood ka nool Puntland baa nool ee qandaraaska nasiib uu leeyahay boqorkii, ninkii boqorka Daarood sheeganayay ma qandaraas buu qaadanaya isaga iyana Diyaana iyo familigan inay dumiyaan Puntland. Marka Xasan inuu kamanka ka dhex tumo Daarood siduu uga adkaaday qolada abtiyadeena, halkii la rabay markay dowladda yidhahdeen idoor baanu ka xorowni lahaayeen, ay dowladda dhisanayeen, dee may wada dhisan. Ya odaygee ugu tunka weynaa ee garaadka Dhulbahanta ahaa ee raggiisiiba kamay qaybgelin, ma tegin. Inay dad cola yihiin oo gunnimo iibinaya abtiyadayna waan ka naxay runtii inay tagaan halkaa iyagoo shirka Xasan Sheekh dushiisa isku qabsanayo, isu jawaabay. Marka qoladani dad gunnimo iibinayay ahay. Xasanna waxa ugu jirtay Daarood dhaqan iyo siyaasiba mar hadduu ka adkaaday afartan Hawiye ee laleeyahay geelii noo soo qalqaloo kaca, ya inaanay waxba ka qaadi karayn. Hawiye waxay u barteen, waxay doonayeen nin Hawiye ah oo xiniya leh Oo dowladnimada adkaysan kara. Marka Xasan Sheekh ya annaga waxa weeye siyaasad baa la isu goolaaftamayey. Hawiyaha kan siduu ugu meesha waad arkaysay, xukuumaddu aad bay u weynaysa caleemasaarka, mucaaradkiina uu ka soo qayb galay. Markaa Sheekh Shariif iyo saaxiibkay seedigay Xasan Cali Khayre iyo cashar baa la tusayey shirkaa ugaaska lagu tusay Xasan inuu Hawiye haysto. Ya jaalajiga markaa ciddii lahayd in laga adkaaday masraxa lasoo dhigaya Daarood un bay ahayd. Nimankana tacsidii Daaroodkun bay ka qayb galeen, caleemasaarka may qayb gelin. Laakiin annagu waanu hambalyaynaynaa, waa baarigaynaa, waa tolkay oo adkaaday, nimankii Irir oo dowladnimadiina ku adkaaday, dhaqankiina ka adkaaday baa meesha ka soo baxday, wax kale kuma jira.
Somaliland iyo qolada aad ka hadlaysay oo la weyntae Muqdisho Xasan hogaamiyo fiintaa dhex miranayso ictiraafka Somaliland oo kasoo horjeeda. Ma waxaad doonaysaa, boqor, in Xasan soo noqdo oo uu maxaa Soomaaliya oo dhanna markaa yidhaahdo waan ka adkaaday?
Horta moogta in anigu odayaasha saxiixayaasha oday u ahay ee dirka ahee koonfur.
Xildhibaanada saxiixa.
Ha. Xasan waxbaan kala iibsan.